Wadooyinkii loo soo geli jiray gobolka Gardafuul guud ahaan, gaar ahaan soo mari jiray degmada Bareeda ee loo yaqaan Lafa Goray baa go'day. Waxay ka goday shan meelood, iyadoo waddadu ah waddo aad u halis badan oo dhib badan oo la og yahay, Puntland oo dhan laga og yahay oo dawladdu og tahay, oo waxa weeye dhibaato lagu mari jiray oo ayaan dhowey muddo 20 casho ah waxaa ku dhacay gaari riiga. Gaarigaa riiga ah waxaa ku dhaawacmay laba qof, waxaa ku jajabay qalabkii iyo wixii uu siday. Gaarigaasi wuxuu u socday degmada Caluula ee tuulada Xaabo, wuxuu ka qodi lahaa ceel biyo, ceel biyood. Arrintaasi waxay ahayd arrin roobakan ka horeysay. Roobkana daa Ilaahay khayrkaasuu noo keenay, wuxuu keenay burbur waddadaas. Waddadaasi waxay ka goday shan meelood. Shantaa meelood waa halis, waa meel xoog u baahan, waa meel gacan u baahan, waa meel dad badan oo yimaada oo sameeya u baahan, waa meel u baahan qalab inay hesho, waa meel awoodeedu ay annaga naga baxsan tahay gobolka guud ahaanba, gaar ahaan degmada ay ka baxsan tahay oo aanan wax ka qaban karin. Xoog haddii la geeyana dee qalabka aan lahayn. Qalabkaas iyo mucaawanadeeda iyo wax ka qabashadeeda waxaan u bandhigaynaa hadda aan u sheegayaa dowladda Puntland, madaxweynaha iyaga Siciid Cabdullaahi Deni, wasaaradaha, hay-adaha ku shaqada leh sida hay-ada wadooyinka Puntland BHA, ganacsatada, bulshada kala duwan ee gobolka Puntland. Waddadaas annagu ma aha annagu waddo keliya oo qof ay ku filan yihiin haddii burbur gaaro, waayo marka ugu hor sida mararku badana ay roobabku da'aan waddadaasi way godaa, waana loo soo wada gurmadaa. Dhibta kale oo jidhaa dee waddooyinka degmada soo gala waa iyana laftigoodu way go'een oo hadda laisuguma gudbi karo degmada Bareeda iyo laftigeeda iyo Casayr, tuulooyinka sida Sayl iyo Sayar iyo Ceelaas iyo Tooxin. Hadda annagu uma gudbi karo, uma gudban, waa dhiiqo. Marna meelaha waddooyinku waa go'een oo gacan maris bay rabtaa in la sameeyo, la qabto. Wadda Eelkalood la yidhahdo soo gasha waa go'an tahay.
Marka laga yimaado wadooyinka, ma jiraan meelo kale oo degmooyinka degmada wax ay usoo mari karaan hadday maciishad noqoto, aad saal noo sheegtay oo Boosaaso ay ugu horeyso meesha wax looga soo qaado?
Maya, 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 meel kaloo annaga hadda wax noo soo waxay noo soo mari jireen hadda Xaab oo kale, sida Caluul. Caluul waa naga go'an tahayo. Caluule laba meelood baa annaga hadda Caluule iyo Bareeda ka go'an. Waxaa ka go'an koorigii weynaa ee Caluula iyo meel jaan la yidhaahdo oo ay biyuhu fariistaaneen oo biyuhu maraaneen oo isna koori kalaayo weyn oo go'ay oo isna aan lasoo mari karin. Marka annaga Caluulena wax noogama iman karaan, Boosaasana wax noogama soo geli karaan, baddana noogama soo degi karaan. Waxaan sheegayana waa dhab oo waa run oo been sheegi mayo.
Ma jiraan saameyn roobabkii dabaylaha watay ee badda ka da'ayey ay ku yeesheen kalluumaysatada deegaankaaga?
Haa, waa dhib, waa jiraan. Hadda xalay iyo habeen hore ilaa doraad waxaa ka jiray dabaylo badda oo kacday ilaa iyo aniga xadadka aan leenahay oo la yidhaahdo Fagoolo ilaa tuulo la yidhaahdo Wareegsame. Intaas sixiimado badan baa ku burburay. Waxa weeye sixiimado doonyo badan baa waxa weeye iyana cararay oo waxa weye Xaabo iyo masala Xaabooda aaday. Hadda anigu magaalada degmada aan joogo sixiimad baa ku degtay Tooxin. Waxaa lay sheegay sixiimado badan inay ku degeen. Sixiimado ilaa 7 xab hadda ii sheegaya Axmed Guulaya, reer Tooxin ah oo oday ah oo guddoomiyaha ku-xigeenka waddada la foqraya, 7 sixiimadood buu ii sheegay. Bareeda iyada laftigeeda siximad baa ku degtay, nin baana ku dhaawacmay oo ku jabay oo hadda yaal hotel ku yaal degmada laftigeeda oo hadda laga soo dejiyey oo u baahan in dhakhtar la qaado, xaggaa loo qaado.
Fariinta ugu dambeysa ee aad u dirayso bulshaweynta Puntland iyo maamulka aad ka tirsan tahay maxay tahay?
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tahay odareerkiisa mana maalo mana mooga. Madaxweynaha iyaga Puntland iyo maamulka anigu aan ka tirsanaa waxaan leeyahay madaxweyne, Bareeda ama Gardafuul waa go'an yahay.